Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya. Waxaan ku bilaabnaa barnaamijkan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo Ranveer Singh, Alia Bhatt hogaamiyaalkan jimcadiisii labaad si adagu isku celiya. 6 karoor bar ayuu soo xareeyay sida haatan shabakada Box Office India ee daabaceysa. Mashruucan waxay ka dhigantahay weekend qurux badan uu qaadan doonaa. 10-ka maalmood ugu horeysan inuu 100 karoor gaari karo meesha lagama saari karo. Toddobaadkan idilna uu dhameysan doonaa inta uu kasoo baxaya jimcada nagu soo foolle Gadar. Waxay ka dhigan tahay mar Karan Johar filimkiisa wuxuu haystaa every chance uu ku gaari kara ilaa iyo 130 karoor meelaha. Sidoo kaleetana hadda waxaa leeyahay average maahane, semi hit uu noqona. Haddii jimcadii saddexaadna uu Gadar 2 la qaybsado tiyaatarada, waxaa laga yaabaa inuu hit noqdo. Marka jimcada labaad sida adagu isku celiya waxay ka dhigan tahay marka Bollywoodka haatan mar mar ka dambeysa culeyska kasii degayo. Bishii June Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal, Sara Ali Khan sameyn wuxuu ahaa super hit oo ganacsigiis ilaa iyo 90 karoor ku dhawaaday. Sidoo kale waxaa soo baxay haddana Satya Prem Ki Katha oo Kartik Aaryan, Kiara Advani sameeyeen oo asigana dhammaadkii June soo baxo, ilaa dhowr toddobaad tiyaatarada saarna, asigana semi hit noqday oo ganacsigiisii 80 karoor asigana ku dhawaaday. Haddana waxaa le Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani asigana dabcan film guuleysta noqday. Then this Friday waxaa soo baxay Gadar 2, lagu kalsoon inuu ganacsi walaca sameyn karo. Marka Bollywood waxaa le marka back on track, wadada guuliga kusoo laabteen. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaanina waxaa si weyn u garab istaagsan reer magaalka, oo waxaa le 10-ka magaalo ilaa 15-ka magaalo Hindi ugu waaweyn si weyna looga daawanaa, gaar ahaan Delhi iyo Maharashtra. Iyo markii la fiiriyo, 6 karoor bar uu keenay jimcadiisa labaad sida ee Box Office India soo daabacaysa, wuxuuna maraa 76 karoor bar, halka tiimka filimkan iskalena ay leeyihiin filimkan wuxuu marayaa ilaa iyo dabcan 79 karoor ayuu maraa. Si kastaba aad waxaa la sugan doonaa big jump inuu sameyn doono maanta Sabdi ah iyo Axad oo reer magaalka firaaqa haystaan. Weekendiga markuu dhamaystana waxay u badantahay labaad ama 10 dayskiisa inuu gaari doono filimkan ilaa iyo 100 karoor ama ku dhawaan doono. Saa darteed marka waa almost good news u tahay Bollywoodka iyo Karan Johar tiimkiisa, maadaama filimkan haatan inuu guuleysto lagu dhawaaqo, xitaa average uu ka sara marayo, semi hit uu noqon doono. Toddobaad labaad wuxuu haystaa firaaqa heer sara uu ku gedmi karo. Laakiin bilcagsiya sheekada marka la fiirsho filimka Bro oo Pawan Kalyan caawiye ka yahay, Sai Dharam Tej hogaamiye ka, saddexda maalmood ugu horeysa kaliyu gadmay. Jimcadii labaad markii la guda galna 90% ka badan hoos u dhac sameeyey. Horena waaba ka warqabnaa maalmaha shaqada filimkan tafaafulka in loo kala baneeyay. Saa darteed Bro markii aan soo qaadan 8 daysgan ganacsi ahaan dhulka ayuu maraa. Waxaa la yaab ee day 8 30 lakh Telugu kasoo xaray, maalinkiisii koowaadna 35 karoor ayuu soo xaray. Marka waa biggest, waxaa la dhihi karaa collapse, burburkii ugu weynaa film hadduu ku dhacayo kan iyo wuxuu ku dhacay Adipurush oo laba tafaaful oo Telugu iska diiday. Hadda wuxuu maraa 8 maalmood 80 karoor kusoo xareeyay dhulweynaha Telugu. Shareka laga hadlan waa 51 karoor. Hadda lacagtan oo kale filimada qaar markay keenaan waxaaba lagu dhawaaqaa inay blockbuster yihiin, laakiin saameynta Pawan Kalyan lacagta wali lagu gataa keenaysa filimka inuu fashilmo. Ganacsigiisa guud worldwide grossna waa 106.7, 106.60 karoor ama 107 karoor soo xareeyay 8 maalmood. Shareka laga helna waa 63.62 karoor ayaa laga helay shareka, ayadoo lagu iibsaday filimkan 98 karoor bar. Saa darteed marka 34.88 karoor ama 35 karoor u dhiman, wayna adagtahay lacagtaas inuu soo celiyo. Marka Bro wuxuu qayb ka noqday filimada fashilmeen ee daadka qaale sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimkii Baap ayaa news cusub ka jira. Baap sanadka horaan sheegnay in shaqadiisa ay socoto, meelaha ugu dambeeya uu maray. Sunny Deol, Mithun Chakraborty, Jackie Shroff iyo Sanjay Dutt ayaa isku imaadeen. Waa Expendables oo DCM. Haddii Hollywoodka lagu yaqaano filimkii Expendables oo Stallone iyo raggii xoog badnaa Arnold Schwarzenegger iyo Bruce Willis iyo raggii caanka Chuck Norris kasoo muuqanayeen oo sideetamaadkii iyo sagaashamaadkii xasuuso geliyeen oo dhowr qaybood laga sameeyey Expendables, hadda Baap waxaa la waa version cusub oo noocaasi. Maxaa ka cusub filimkan? Waa gabagabo, hal heesa harsan, heeskaas oo la sheegay in la duubi doono bisha November ee dabyaaqada sanadka. Hadda Agostan joognaa, September, October, then November heeskaasaa la duubi doonaa. Hees waxaa leeyahay dabcan muujinayso saaxiibtinimada ka dhexeysa Mithun iyo Sunny Deol iyo Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff oo filimka ku matalayaan saddex saaxiibo ah oo warshad ka shaqeeyaan ama shaqaalo workerska warshadaha ka shaqeeya ah. Kadib daruufaha qabsanayo, xabsi galayaan, kasoo baxayaan iyo siday u dagaalamayaan ayaa dabcan filimkan looga hadlaa. Marka waa saaxiibo marna isku dhacayaan oo xoogsato ah. Saa darteed marka hees hadda waxaa la diyaariyay sida Axmed Khan filimkan producerka ee laga soo xiganayo ka turjumaysa saaxiibtinimada raggan, oo waxaa la diyaarinaya setkii iyo goobtii lagu duubi lahaa. Ma waxaa lagu duubaa warshado hore, maa lagu duubaa markab dushiis, maa lagu duubaa set ku haboon iyo markii la diyaariyo iyo dancerskii ka qayb qaadan lahayn iyo qofkii qaabka dancega diyaarin lahay. Kadib waxaa le by November heeska waa la duubi doona. Marka waxaa laga fahmaa 2 bilood hees la balangareynayo, waa hees weyn oo filimka lagu soo gabagabeyn doono. Dhinaca kaletana Mithun Chakraborty iyo Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff iyo Sunny Deol waxay filimkan ku muujin doonaan actionadii lagu yaqaanay sideetamaadkii, sagaashamaadkii. Waa ragga Bollywood ku saldhigay markay noqoto actionka oo si weyn lagu tixgeliyay. Marka filimka Baap akhbaartaas ka cusub, shaqadiisii way dhamaatay, laakiin halkaas heesa lagu soo gabagabeyn doono, November la duubi doono.
Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka haddii November lasoo gabagabeeyey, edit iyo waxaas hadduu galo, waxaan isleeyahay December mala daawana, maybe shakiya ku jiro. Sanadka dambe ka filan doonaa. Marka sida u badan tahay filimkan shaqadiisana waxay soo bilaabatay June 2022 soo bilaabatay filimkan. Vivek Chauhan ayaa director ka ah. Raggan odayaashana filimkan uu qaas u yahay, xitaa Johnny Lever oo amadina door muhiima ku leeyahay, shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan. Axmed Khan iyo shirkadda Zee Studiona producer kiin. Waa news kale oo aan soo qaadanayn. Dhankaasi waxaan tegaynaa Hollywoodkaan tegaynaa, sababto shirkadda Disney khasaare waxaa ku dhacay kii ugu weynaa 2023 oo aysan iloobi karin. 1 billion loss ay galeen shirkadda Disney. Waxaana ugu wacan big movies oo lacag fara badan geliyeen marketing wise iyo sidii laga filay iyo sidii xagaagan dabcan ama sida guud 2023 u fashilmay. Marka Disney waxbaa helay khasaare xoog lahaa dabcan gaaray 965 milyan oo doolarka Mareykanka ay shirkadan ku qarash garaysa afar film oo high profile ah, kuwaas oo si weyn loo sugaa, laakiin waxay noqdeen biggest flops of 2023 ay noqdeen. Filimadaas maxaa kamid ah oo dabcan Disney aan ka hadlaynaa distributor ay ka ahaayeen, budget ahaana ay ku lug lahayn? Waxaa kamid ah Ant-Man and the Wasp oo Ant-Man 3 Quantumania. Febraayo soo baxay filimkan. Costiga oo dabcan ilaa iminka koox shirkadan kaga lumo wuxuu gaarayaa 193 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa oo culeyse ee kala kulmay markii la fiiriyo The Little Mermaid. Asigana waxaa leeyahay costiga ilaa hadda kaga maqan wuxuu gaaraa 265 milyan. Indiana Jonesna iska badeeba, waa kan ugu khasaaraha badan, 295 milyan oo doolarka Mareykanka ay ku khasaareen, halka Secret Invasion ay ku khasaareen 212 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Secret Invasion Disney laga daawaday, laakiin saddexda kale tiyaatarka la saaray intaba way fashilmeen sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka biggest loss ayaa Disney ku dhacay, waxaana la sugan doonaa siday kaga soo kaban doonaa. Marka Disney oo kamid ah shirkadaha ugu caansan oo distributorska aan lagu gaarin, sidoo kaletana markay noqoto CGI graphicska aflaanta ku sameeyaan, lagama filin inay dabcan la kulmi doonaa khasaare intaas la eg, laakiin sanadkan kolley waa gashay Disney sida hadda muuqato, oo waxaa lasoo qaatay afartaas filin oo big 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 movieskaas lacagaha faraha badan lumiyeen. Waa news ugu dambeeya shirkadan ku aadanay sida ay dhabar kaga jabeen. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa Gadar 2 iyo OMG 2 updatekooda ugu dambeeya, tigidka halkee la kala marayaa. Hadda waxaan eeganaa labadan film waxyaabaa soo kordhay multiplexka iyo single screens, kadibna waan ka socon doonaa. Haddii aan fiirno Sunny Deol filimkiisa, weli si waale ayaa loo iibsanaa. Advance bookingkana haatan waxaa lasoo daabacayaa in dabcan lacagta laga helay ee marayso ilaa iyo 3 crore. Lacagta aanu ku jirin waxaaba blocked seats. Haddii lagu daro kuraasta xiran, filimkan hadda wuxuu maraa 5 crore ayuu ka tilaabay tigidka advance booking, laakiin tigidka caadigaan xisaabino oo la iibsaday oo blocked aana dad u xirnayn waa dabcan 3 crore laga helay sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Tigidka nambarka la iibsadana wuxuu marayaa sida lasoo daabacayo 90,885 tigid ayaa la iibsaday. Average ticket priceka filimkana waa 226 rubi. Hadda qaali maba ahanba sida hadda muuqato Gadar Ek Prem Katha, Gadar 2 ayaa sababto 226 rubiya lagu iibsanaa filimkan sida hadda muuqato. Waa iska lacag iska yar waayo. Hadda waxaan ku laabanaynaa markii aan eegno, aan fiirina bal qaybta oo waxaan gelaynaa dabcan lacagta iyo 226 rubi waxay u dhigmataabo $2.73, adi $3 iska dheh ayaa Gadar average ticketka priceka lagu iibsanaa. Waa average aan ka hadlayna, laakiin qiimaha ugu sarreeya iyo qiimaha ugu hooseeya markii lasoo qaato oo tigidka ah Gadar, marka hadda lacag badan laguma iibsanayo tigidka sida muuqato. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Sunny Deol filimkiisa haatan waxaa la gelinka dambe caawa markaan soo qaadno barnaamijkeena 100,000 oo tigid uu dhaafi doonaa sida muuqato hubanti ahaan. Delhi oo kale tigidka si waali loo iibsanaya ilaa hadda dabcan showska marka la fiiriyo 443 show ayaa sold out ah oo buuxsameen. Bombayna 313 show waxay yihiin sold out. Pune ama Punena dabcan 115 dabcan shows ayaa sold out. Waa magaalooyinka ugu daran. Calcutta oo kale xitaa 100 sold out leeyahay tigidka markii la fiiriyo shaleemooyinka. Ahmedabad oo kale tan 200 ayaa dabcan sold out u maraa. Marka Sunny Deol waxaa muuqatay sbag uu soo laabtay gelinka dambe maantana waxaa leeyahay 100,000 oo tigidku ka tilaabi doonaa, iyadoo ilaa usii harsan tahay Jimcada tigid iibsashada. Dhinaca kale Akshay Kumar filimkiis OMG 2 markii aan soo qaadan, asigan halkee ayuu maraa? Advance bookingkiis waa iska decent, la aqbali karo, sababta filimkan haatan tigidka waxaa dabcan laga helay ilaa 40 lakh laga helay, ayadoo aan lagu dareynin block seatka aan lagu darin. Haddii block seatka lagu daro wuxuu maraa ilaa iyo 87 lagu maraa, ku dhawaad 1 crore maraa haddii tigidyada la xirtay oo dadka qaaska loo xiro lagu daro. Average ticket pricekiisa filimkan waa 238 rubi. Asigaa qaalisa markii la barbardhigay Gadar oo aan dhahnay 226 rubiya lagu gadana celcelis ahaan. Kan waxaa lagu iibsanaa laba boqol iyo dabcan sida shaaca ka qaadnay 238 rubiya lagu iibsanaa. Maxay u dhigmataa dollar ahaan markii aan firino? Xoogaa wuu ka qaalisan yahay Gadar sida hadda muuqato. Waa 2.88 dollar, waa iska $3 labadaba, laakiin qiimo ahaan OMG sareeya. Sababtan waxay tahay OMG waxaa laga iibsanayaa tiyaatarada multiplexka oo single screenska dabaqada dhexe eh. Dadka ma rabaan tafaaful noocaas oo action ay rabaan iyo feer iyo farlaab iyo emotion. Sunny Deol soo wada sida hadda muuqato.
Markii aan fiirnay dabcan magaalooyinka ku xogan yahay, Delhi oo kale hadda 369 show waa sold out, lasii iibsaday. Bombay oo kale wuu ku xogan yahay, 256 show waa lasii gatay. Pune ama Pune oo kale 102 show. Wuxuu kale ku xogan yahay Calcutta, markii la fiiriyo 183 show waa lasii gatay. Ahmedabad oo kale 149 show waa sold out eh. Surat oo kale markii la fiiriyo 103 show. Asigana ma xuma, laakiin duufaanta Gadar ku habsatay. Tigidkiisa markii aan fiirnay ilaa iminkan waxaa la iibsaday, sidii lasoo daabacay, 15,000 oo tigid ayaa filimkan la iibsaday. Marka 90,000 oo tigid iyo waxaa lasii kala maraya iyo 15,000 oo tigid. Ilaa haddana filimkan 1 crore ma uusan gaarin advance bookingka. Gadarna 3 crore oo kasii tilaaba, haddii block seat loogu darana ilaa iyo dabcan wuxuu ka tilaabay 5 crore ayuu ka tilaabay. Akhyaariya, sheekooyinkaasa dabcan maanta gelinka hor la hadalhayo. Waxyaabaha kale ee soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.